Meeshaan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu i caawiyo oo aniga iyo hooyada iyo familkeyga. Hooyadeyna in waa laiga dili rabo hooyadeyna dukumentigii guriga ee aan ku lehna dartiisa ayaa lagu dili rabay. Hooyadeyna Nairobi ayay u carartay, dukumentigana way qaadatay. Gurigeena muddo 2 sano ahna waa naga xiran yahay. 2 sano gurigeena waa naga xiran yahay. Xoogaa noola sheegtay iyo qabiil. Madhibaana tihiin, Madhibaana birama boos ma yeelan karaan. Jaal madaxweyne, adaan aan kula hadlaya. Jaal madaxweyne, wax iiga qabo haddaa muslim aad tahay, xalaal adaa dalka lagu dhaariyey iyo dadka. Jaal madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, ani dhib ayaa ku jira. Waxa ii qabta male, qabiilaa liigu celceela, qabiilaa liigu faanaya, Madhibaana ahay, ma gartana malena. Waxaa lii qabto haddii dadnimo jirto. Madaxweyne, adaa dalka lagu dhaariyey, waa garta malena. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, hadda waxaan ka baxsan lahay naftadeeda lii dili rabaa. Guriga xataa iska dhaaf, guriga baa iska dhaaf, naftadeeda aa lii dili raba. Waxaan ii dili raba taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Fanax Cadoole ay dili rabo, lafayga ii dili rabo, meel walba cadbiniga igu raadinayo, ciidan oo ii diray. Nafsadeeda hadduu baxsan lahaa, nafsadeyda tuugadii aa lacag siisay ninka la yidhahda taliyaha saldhigga Fanax oo Yaaqshiid, taliyaha Yaaqshiid. Haddii jaal madaxweyne wax ii qabo, islaamnimo Madhibaan ah, Madhibaan ahaana liigu celceelayaa, qabiilaa liigu celceelaya. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, wax ii qabo, wax ii qabo. Muddo hal sano iyo xoogaa xabsiga dhexaa lii geeyey, xaqdara ayaa ligu xiray. Guriga inta laga qaata xaqdara ligu xiray. Haddana ilmahayga u shaqaysan lahaa. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, wax ii qabo. Adaa dalka lagu dhaariyey dadkaba. Jaal madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa wax ii qabatid. Qabiilaa ligu faanaya 24 saac, midgaan baa tahay ligu hayaa. Jaal madaxweyne, midgaan brembos ma yeelan kara soo maa? Hadduu yeelan karin ii sheeg adiga laftirkaa. Jaal madaxweyne, jaal madaxweyne, waxaan kaa codsanaya sida ugu dhaqsiyaa wax igu qabo. Nafsadeyda ayaa hadda taxliis ugu jirta, nafsadeyda ilmahayga u shaqaysan lahaa. Kismaayo aan dhaxta, Kismaayo waa laga raadinayaa in la dilaa rabaa, guriga laga dilo. Haddana gurigeena muddo 2 sano wax dhiga male, carcaara iyo waxaa ku baxay aboor. Guriga waa iska xiran yahay. Degmada Yaaqshiid ku yaalaa Tawfiiq.
Kunu bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Video kanaan daawanaya iminka, run ahaantiina murug igu abuuray. Waa dad la doonayo inuu amni noqdo, waa dad la doonayo inay nabad helaan. Man laa yarxam Allah, man laa yarxam annaas laa yarxam Allah. Qofkaan bini aadanka Ilaahay u naxariisan, Ilaahay uma naxariisto. Soomaali waxay ku leeyihiin nabad baan rabnaa, dulmi baanu diidanay. Ma saasaa nabad lagu helaya? Ma sidaasaa nabad lagu helaya? Wallaahi baa nabad loo helin iyo bilaahi iyo tallaahi. Way soconaysaa un ilaa iidaalay soconaysaa baan. Taliyihii ciidanka iimaanka Alle ka qaad ee la rabay maatada iyo shacabka inuu khayrkooda iyo wanaagooda doono ayaa dil ugu hanjabaya oo guryihiisii iyo adarladiisii ugu magaranaysaay qabiil ugu ku caayaya. Ma taliyahaasaa amni ilaalinaya Muqdisho, amni u ilaalinaya? Ma taliyahaasaa Muqdisho waxa weeye samaheeda doonaya? Ma taliyahaasaa bini aadan ama shacab laisleeyahay dee mas-uuliyad buu ka qaadi karaa? Taliyaha waxaa samaynaya may wallaahi. Soomaaliya wallaahi waxay ka degi laadahay oo u dhismi laadahay oo u horumari laadahay oo dhibta uga baylahdayna wax kale maaha. Gabooya ugu horreeya niyo, Gabooya wey. Wallaahi waa inkaar cadcadkaa iyo gabooyaha iyo jareerta iyo wallahi waa dadkaa masaakiinta ah ee ka xoogga iyo garashada wanaagsan ee ka dulmiga iyo dhibta yar, inkaartooda bay Soomaaliya ka degi laaday. Waana waxa ay Soomaali la horumari laadahay, waa waxaas wey. Bal ninkaa weynaaday ee ooyaya Farmaajo xuma qaban karo. Mideeda kale dhegaysaniyo, degaan walba dadkeeda iyo isimadeeda unbaa wax ka dhiga. Muqdishoaan la hadlayaa, bilxaqiiqa reer Muqdishoaan la hadlayaa niyow. Idinkaa isqaban karaa marka laga yimaado madaxda Soomaaliyeed, idinkaa isqaban karaa. Haddayda ninkaa maskiinka ah xoolihiisa siin, oo wallaahi bilaahi tallaahi dhib ka bixi maysaan, amni iyo nabadna heli maysaan. Ninkaa maskiinka ah dhulkiisa hala siiyo oo Ilaahin ka yaaba. 40 jirka waxa ka oheysiiyey wax yar maahee. Nabad in la iska helaa moodee niyow. Ilaahow nabad ku imaamayso, dulmiga ka daaya bini aadanka. Intiina khayrka wadaa badan, intiina samaha wadaa badan, intiina caqliga leh baa badan. Ka dhiidhiya waxaasoo diida.
Adeer, idiin imaamayso nabadi kakaaso, nabadi idiin imaamayso idinkoo iska fadhiya haddiidan masaakiinta xuquuqdooda siin. War Ilaahay ka baqa. Xoolo bini aadan muxuu tarayaa? Dulmi muxuu tarayaa? Inkaarta gabooyo waxa Soomaali hayse meelaan ku dulmaysanayn male. Waqooyi tag oo bari tag oo koonfur tag, ninba ninbu wax ka tabanayaa. Hawiya Daarood wax ka tabanaya, Daarood Hawiya wax ka tabanaya, Isaaq wax ka tabanaya. Idinku gebigiinu kuwaasoo idili gabooye iyo dadkaa masaakiinta wax dhibtay gaarsiiyaan, yaa u hadlaya? Yaa u hadlaya de gabooye, Hawiye iyo Daarood niyo iyo Isaaq waxay kala tabanayaan aragnaya, iyo kuwa kan ay Soomaali oo idil dunuubta ka gashay iyo dembiga, iyaga yaa u hadlaya? Maysan dad lahayn? Maysan caqliga bini aadan ku shaqayn tahay? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaa dhegeysta. Waxa ka ohiy wax yar maaha, dhegeysta.
Waan ku leeyahay dartiisa ayaa lagu dili rabay. Hooyadeena Nairobi ayay u carartay, dukumentigan way qaadatay. Gurigeena muddo 2 sano ahna waa naga xiran yahay. 2 sano gurigeena waa naga xiran yahay. Xoogaa naloo sheegtay iyo qabiil. Ma dhibaana tihiin, ma dhibaana birama boos ma yeelan karaan. Jaal madaxweyne, adaan aan kula hadlaya. Jaal madaxweyne, wax iiga qabo. Haddaa Muslim aataa xalaal, adaa dalka lagu dhaariyey iyo dadka. Jaal madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, ani dhib ayaa ku jira.
Subxaan Allah.
Wax ii qabto male, qabiilaa
Markaasay nabad doonayaana ka war.
Dhibaana ahay, waa gartay malena. Waxaa lii qabto haddii dadnimo jirto, madaxweyne, adaa dalka lagu dhaariyey, waa garta malena.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamadan rasuulullah.
Hadda waxaa ka baxsan lahay nafteeda lii dili rabaa. Guriga xataa iska dhaaf, guriga baa iska dhaaf, naftadeeda aa lii dili raba. Waxaan dili raba taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Fanax Cadoola ay dili rabo.
Fanax Cadhoole munaafiq wey.
Igu raadinaya ciidan oo ii diray. Nafsadeeda hadduu baxsan lahaa, nafsadeyda tuugadii aa lacag ninka la yidhahdo taliyaha saldhigga Fanax oo Yaaqshiid taliyaha.
Munaafiqaas Fanax Cadhoole la dhaho niga hadduu jiro, reer Muqdishoy, adeer, amniga waxaa ku heli kartaan oo amni ku doonan kartaa ninkiina xun idinkoo qabta, ninkiina bulshada wax yeelaya idinkoo qabta, ninkiina xaarcunka idinkoo qabta, idinkoo masaakiinta dulmiga u diida. Wallaahi bilaahi tallahi, naq baa idin daaya baa adeer, wallaahi naq baa idin daayo, leer baa idin marayso, waa nasanaysaan. Laakiin inta xaaraanta aad u aamusan tihiin, aad u kala aamusan tihiin, wallahi qarax wuu soconaya. Waar Ilaahin ka yaaba, nabigiina ku salliya, dadka masaakiinta ha la daayo. Inkaar gabooyaa Soomaali haysata, inkaar gabooyaa Soomaali haysata niyo. Cuqdad macnaha sinji nacayb iyo Soomaali nacayb baa gabooyihii galay, maskaxiyan iyo moraaliyan bay u dhinteen macnaha iyaguna. Inan gabooyo ahoo qurux badan maanta kol allaale kolkaad la sheekaysato, assalaamu calaykum tiraada, haddaadan gabooyo ahayn way kaa cararaysaa. Waxay ku leedahay waan ogahay in lay kaa diidayo bay ku oranaysaa, oo sabab ima geyso bay ku oranaysaa. War walaala, Islaam maadan ahayn, Soomaali maadan ahayn. Wallahi waan usoo taagnaa, dar allaan la hadlay. Muddo kadib baan waxaan ku yidhi dee litacaarafu ina akramakum way wax qabiilka la yidhahdo. Walaale, gabar ay qolamadeed. Markaase waxay tiri waxaan ahay Soomaali baan ahay, halkaa kaga har. Qabiilkii aan weydiinayay wax u qaadatay inaan la hasaawo. Telefoonkii bay disintay, muddo ma aan arag, xaaladeeda ma aan maqal. Dhowr bilood kadib bay soo wacday oo xaggaad ka dhacday baan ku yidhi. Markaasay tiri war intaadan ma garanaysaa ay tagin baan anigu iska tegi. Oo maxaad ku tagtay? Dee gabooyaanay. Macnaha mentaliyan iyo jismiyan iyo caqliyan bay u dilmeen dadka kan. Waxa dilana waa Soomaali meel walba joogta. Warniyow, Ilaahay inka yaaba, inkaarta idin haysa waa dadkaa masaakiintaa wey. Waxaad la aflixi laadihiin oo u dulaysan tihiin oo qalbigiina Ilaahay u madoobeeyey waa inkaartaas wey. Dadkaa masaakiinta inkaarsado wey. Reer Koonfur, waa nabigiina ku sallay. Waa ninkaasi hadduu jiro, waryaare, ninkaa gurigiisa hala siiyo. Xaaraamigaa uu sheegayo taliyaha la leeyahayna idinkaa qaban karo, ka qaban kara dadkee. Adeer, ka qabto dhulkiisa, dhulkiina ka siiyo. War waa haddaad nabad doonaysaan weeye niyo, haddaad nabad doonaysaan ood nasnino doonaysaan oo naq doonaysaan, ninkaa miskiinka wixiisa hala siiyo oo masaakiinta waxooda hala siiyo. Oo wallaahi badan haddii kaloo aflaxaniyo billahi iyo tallahi, runtaa laysu sheegayaa. Mideeda kale, dada kanu meel walba Soomaaliya kamid ay ku dhiban yihiin oo ku dulban yihiin. Puntland bay gabooyuhu ku dhiban yihiin, Somaliland bay ku dulman yihiin, koonfur bay ku dulman yihiin. War dadka xaqooda hala siiyo. Haddaynu nabad iyo amni doonayno, dadkaa Islaamka ah ee Soomaalida ah ee dhaqanka ina kala siman, ee midabka ina kala siman, ee waayadii horeenan hubka aqoon tooreyada enu xabashida iskaga dhicino inoo sameyn jiray, waryaale, dadka hala daayo. War dadka hala daayo.
Dadkaa laysku caayayo, qabaa'iladaa laysku caayayo, cayda laysaga dhigayo hala daayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.